Haddii Jabro wax gaara, adaa wax ku dhuftay, anoo adaan kaala xisaabtamaya. Qof kale iyo waxa dhanba ma dhahayaba.
Qof baa imanaya halkan, wuxuu leeyahay anu maxaa laiga qaadayaa? Waad ka aamusaysaan. Maanta laga bilaaba wax aamus la yidhaahdo ma jiro.
Iyo ilmahan yaro juma juma iyo ma aan kan kuwa aabbahooda waaye, kan cadaab waaye adeer. Kan aniga waa inaan laba qasnadood oo la tago, hal qasnad hataa kuma filno.
Qof baa imanaya halkan, wuxuu leeyahay anu maxaa laiga qaadayaa? Waad ka aamusaysaan. Maanta laga bilaaba wax aamus la yidhaahdo ma jiro. Qof alla qofkii khalad naga gala, ciddii habeen socota sideedoo kale habeenkii wareega ama dhiilku rabaa soo qabsada ama lacagtu rabaa soo badee, nin walba oo habeenkii socda qofkaa khaladka sameeyay yaan la cafinin. Haddii moodeen tiimkaazo habeenkii keliya socdaan, maalintii ma socdaan, rag badanoo waxaa jooga feeraha intaa laaleeg oo xataa shiishad cabin, qaad iyo baluud kala isticmaalaan. Maalintii 6 morning waa fresh, salaad subax bay soo kacaan, salaad bay tukadaan, jiimkooday tagaan, way soo noqdaan, guryahooda imaadaan, waxyar bay isiir dhigaan, wixii ka dambeeya magaaladaasi soo galaan. Aqoon uma lihid idinka tiimkaazo baad maqashay, tiimkaazo ma taqaanaan. Malaa anoo Farxaan Bereto shalay TikTok imaadee baad aragteen iyo hal hal qof iyo oo dhalinyarada intaan baad malaha tiimkaazo ka aragtay. Tiimkaazo kale midinkaas arkayba maba taqaanaanbe. Maanta laga bilaaba innagii baa iskala shaandheyn doonaa, innagii baa iskala barnaamij macnaha dee iskala abaabuli doonaa. Nin walba meeshuu ku qaabilsan yahay uu ku habboon yahay ayuu taagnaanaya. Dhalinyaradeena shaqadiisana halkaas ku qabsanaya. Cid aan cafinayna maanta kadib ma jiriso.
Laandheere Laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay, waaba intaaba. Macnaha heegan weeye ciidanku, istawow taqaarabu taraasu weeye, macnaha safka gale, selfi baa lagu jiraa, digtoonaada aabbo dig wada gala.
Aad iyo aad wax la cafinayo jeesow maanta kadib ma jirayo inaad, wallaahi ma jirayo. Qof alla qofka khalad naga sameeya, anagu baangadna ku dhufan mayna, toorina gelgeli mayna, birna loo qaadan maayo. Inaar waa loo tigi, waa lasoo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna, hadduu kooma galo ku dhintana waa ka, haddii kalena uu Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan kow kaga siinayna qofkaan qabana anaga. Qof dambe oo eheliyadeennada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa. Maanta laga bilaabo waan iskala qaybinaynaa qaybna habeenkii iyo dabacadayaasha. Aniga xisbigayga waa badannahay hadda, meel walba meelaha socda saan waa liiga wada horeeya xisbiga. Maalintiina dadka maalintii imaadee social media ku jira afka nagu soo taagay, meelahan videos iskaga duuduubi jira, meela cadday baan ka adeeganayna ayagana ballan iyo axdi waa. Teda kale Dhalinyaradu
Maxaad ku dartaa? Maxaad ku dartaa Farxaanow oo kale team Nikana iyaga qol weyn horta waa inaad hardways qol weyn waa inaad sii kiraysaan aynu ku ururino.
Ma bas dhammaan dhalinyarada anigu horta nin aad u dulqaad badan baan oo sii jeed badan oo wax xeeriyo, wax aad u fiirsan badan baan, laakiin dhalinyarada markaan xanaaqo, wallaahi oo bilaahi taala way garanayaan. Huudi carfood dhammaan ereygan ula imaado, gar iyo gardaraba anigaa la isoo bodgaraya. Aad bay dhalinyarada ii jecelyihiin, sababta hadda aniga waan ka dhacay dhibaatooyin fara badan aan keenkeeno isku xiga, waan yareeyey, waan yareeyey. Aad bay u nax, way faraxsan yihiin qaarkood, wallaahi oo bilaa tola waxay yidhahdaan nima TikTok markaa baratay waan kaa nasanay dhibkaaga, qolbaa iska soo furataa, waa iska sheekaysaa, waa iska seexataa. Way nasteenba. Hadda ani TikTok markaan bartay dadka way nasteen, tolka way nasteen. Ilaah baan ku dhaartay, lama arko meeshan aan iska qaraxaystaa, waxba ma sameeyo, cidina madaxa islama gallo, cid buu dilay, cid buu waxyeelay. Way nasteen tiimka, aad baa u nasteen. Laakiin maanta kadib dagaal waxaad gelinaya, maadaama generaalkiina ahay, dagaal xalaal ah oo ogaad absame iyo kuumado ay ku faraxsan yihiin oo loo wada dhan yahay baad gelaysaan. Ogaada, fahamsan, dagaal maalayacni ah iyo mag maalayacni lagu dhiibo maanta kadib ma jirayso. Haddaa mag iyo dhiig aad gashaan, dhiig raalli lagu wada yahay oo culimmadeena iyo odayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo lagu wada faraxsan yahay ayaad gelaysaan maanta.
Iyo ilmahan yaro juma juma iyo ma aan kan kuwa aabbahooda waaye, kan cadaab waaye adeer. Kan aniga waa inaan laba qasnadood oo la tago, hal qasnad hataa kuma filno, hal qasnad hataa kuma filno. Kani waa inaa maaragta laba qasnadood saddex wax oo la tago wey.
Inaa adeerow waa ka qaldantay Jabrow, wiilkaa soo raaligeli inaadeer buuq ma karayn moogtahay. Ma rabno. Farxaan is a legend, is a true legend. Walaalkey weeye aniga. Hadda waan kaa celinaya, waan la hadlaynaa annaga. Maalinkii shoogii ee shoogii Suldaan Saraarkii u dambeeyey ayaan is aragnay. Suxunuu ii fiiriyey, anna suxunaa u fiiriyey. Haddee indha maarata laba libaax way isgaranayeen. Ayaan is yar dhahnay aniga asaga. Waayo waa waaga Maxamed Suweerka aad u karbaaji. Hadda anna ma cabsoodo dee, anigaa mar horaan dhinta, haddana waan soo noolaaday. Horta ogaada. Marka Jabrow walaalkayow, waxaa ii saaran tahay Farxaan. Farxaanoo horta xaalka dejiya, iga gaarsiiya fariinta. Farxaanoo ina adeerow xaalka deji, wiilkaa dhallinyarada ah raaligelin wuu soo bixinaya. Majeerteen walaalaheen weeye, Majeerteen walaalaheen weeye. Uma quurno maalin kasta inaan dilno ma aha. Waxaad dishaanna ma aragnay, wax baan dilaynaa unbaa dhehaysin. Waxaad dishaanna maba arkaba aniga. Horta dadkaad dishaan intee lagu xabaala? Laakiin ninkanu is a very dangerous, dangerous waay ninkan. Dadka kuma qaldoomo. Qofka runta laga sheega mogtahay, ninkan dadka iskagama qaldoomo. In adeer Farxaana la dhahaa, Farxaan Baraajo waay magaca Baraajo, wax kasta waa baraajiyaa. Ninkan waagii hore aad buu u dhib badnaa, hadda wuu degay.
Haddii Jabro wax gaara, adaa wax ku dhuftay, anoo adaan kaala xisaabtamaya. Qof kale iyo waxa dhanba ma dhahayaba. Nin weyn oo magaalada ilmahaniyo dadka ka leexiniyo waa kusoo dhisin.
Jabro waa wiilkii wiilkii.
Waxaan yaray fiidiyada duubaad ciyaal kusoo dhisaysaa niyo. Wax runta idiin sheegaa laadiin moogta, adeer.
Adeer Jabra waa wiilkeygii, wax makuu sheega, aniga igu mantagina niyo isku wiil adeer ayaa baa tahay kulama sii
No adeer, haddaa ii tahay waan isqabsan karnaa dee, ma la taaban karo qof haddaa aniga liigu xurmeeye. Ninka in la taabto maaha. Maxay tahay xushmad darrada?
Ninka yiraahdo Jabro yaa ku taabtay? Ma qof baa kuusoo goodiyey?
Fuck, man.
Niyahow, niyo horta niyo dhegeyso, niyo dhegeyso. Aniga dhalinyarta isma haysano. Markay noqoto dhalinyarta tiimkaas oo Farxaan iyo aniga mataqaanaa dee mataqaana Ayaanli iyo mataqaanaa Qooyac iyo mataqaana dhalinyarta waa dadka waaweyn. Niyow, 3 bil ka hor aa waxaa dhacday anoo intaan baxay waxaan tegey mataqaanaa maqaaxidan ku taala Hurlingham. Waxaa joogay nin dhalinyaro oo tima rasta oo gaaban, ii sheegna waa kan gaaban tima rasta, magaciisa ii sheega.
Farxaana wax tima rastaala, Farxaan baan aqaana aniga.
Haa, Farxaan Bara Jamaal lahaa. Niyow, ninkaas ani aad mataqaana isku mataqaana taag taag badan isku dayo, laakiin de aniga de nin mar walba securitkiisa wixiisa ka taxadara ahay. Marka ninkaas aniga aad igu soo fakfakada, waana arkaa dib ha u dego, laakiin dhalinyarta kale aniga waxbana mataqaana nagama dhexeeya, isma haysano. Inuu aniga ii imaado anoo cunto cunaya baad i weydiina waa qalad. Sharci haddaan la marana waa saxanaya, haddaan si kale ula marana waa saxanaya. Marka aniga qof la baadi kara
Okay, su'aal Jabro, su'aal: ma intuu ku yimaadey buu baadka weydiiyey?
Haa.
Goorma, Farxaan?
2 week kasoo wareegatay oo adiga 2 week kasoo wareegatay.
Niyaho, annaga hadalkaa maana Dhegeyso, dhege aamu niyo Nabilo.
Warniyo baad lagaa qaadi karna ma laha.
Nabilo.
Jabro, May maqashaa adeer? Wax la aamusiyo ma laha niyo. Fuck man, dadku way shaqaystaan, ha shaqaystaan. Baad iyo dadku maxoog baad ku leedihiin niyo? Baad iyo waxan maxaa weye Magaalada si nabad ah loo wada joogo.
Anina waa la dagaalay askara. Waxaa ku siimaya naga tagan kurdhilaa ku dhashay, waana kasoo baxay meesha, ma garatay? Marka niyo dhalinyarta dhaqan xumada ha laga daayo, ma garatay? Mana qurux badno. Laakiin asxaabta kale aniga juumi markay noqoto de waa dhalinyarda mataqaanaa dee caadi isku nahay, normal isku nahay ifayi. Laakiin that guy waxa waa aad buu usoo degdegaa. Marka ha is ilaali intuu is ilaalin karo, ma garatay?
Dhegeyso Jabro. Yo, nambarkayga waad haysaa, waad isoo wici kartaa haddaad wax yar dareento. Haddii arrintaa ay run tahay ay wax ka jiraan.
Marcosaa joogo, Marcosaa joogo, Amishaa joogtay.
No Yaa ayaalo, yaa ku aaminaya adeer? Waa isla socotaan, yaa ku aaminaya ninka iyo adi saaxiiba?
Waa kaas hadda, don't trust. Waa sababta ku leeyahay mataqaanaa Amiiro, sababta ku leeyahay waxaa waaye kan saaxiibka kan cadowga ma kala garanaysid.
Doodan lama taabto, waa nin reer Cabdillaah. Jabrow fudeedkii Abgaal iyo Habargiirta xunkaa kuwa xunkaa ka dhasho wiya fitood madooba isku diraysa ma umalaysa? Nimankan ogaadeen Nairobi ayagaa ku kaadiya. Walaa Mariixaanaysa aqoon, walaa Dhulbahaantaysa aqoon, walaa Habargidiraysa aqoon, walaa Abgaalaysa aqoon. Qofkay qabtaan oo qadiyadooda iyo afaarahooda gala Nairobi koombo ku xaaraya. Midka xunkaa maarata CK Murursadaha afar qooblaha ma Nairobi tago Koombo ku xaaraa haddii la taabto dharkaa laga
Ayay iidhib hal mar waan degaya, shaqaan u socda, hal mar aan bogsiiyo.
Ku socay macaan, ku soco. Aadaan u xanaaqsanaa maanta.
Haa, ayay horta haddaan fiiriyo, horta dulanka ma fiicno. Cunugan Jabra lahayd dadku isku diraa, ma fahanta? Mar kasta dagaal iyo dhib uu kiciyaa. Midda kale horta Ogaadeen waa ree ayeydii Ogaadeen. Horta inuu dhaho Ogaadeena Nairobi ku samee.
Oo anigaba Amba waa ree
Haa, waa qalad. Aabahayna way la dhasheen Ogaadeen, moogtahay? Mar kastana fuustuu iska riixdaa. Hadda gabadhan Amiisha laleeyahay xataa way qaldan tahay. Wiilasha ilma adeeradaa lama hor cararo. Mar kasta wiilashooda sharaftay ka ridaa gabadhaas, ma fahamti? Wiilasha walaalaha ah sharaftooda la ilaaliyaa. Ninka in adeerkaa mar kasta waa loo dhintaa. Shalay ninkay u hiilinaysay waad aragtay wuxuu TikTok ka dhex yiri, ma fahamti? Maantana nin kale u hiilinaysaa. Marka naagtu waxaa u fiican markay baraha bulshada ku jirto in ay gaabsato. In adeerkaa mar kasta waa in adeerkaa, hadduu doqon yahay iyo hadduu xun yahay. Taas baan leeyahay, dhiigga ha ku qaado naagtaas. Tan kale, wiilkan waxaan leeyahay, dadka aad isku diraysid iyo dadkan aad isku leynaysid iyo wiilashan aad beenta ka sheegaysid, caynaysid oo waxaada ku hubin, Ilaahay wuxuu yiri dadka waxaada ku arkin laguma sheega, ma fahantay? Beenta aa wiilasha ka faafinaysid ka daade.
Aniga tiimkaasoo qalbiga ka taageeraa qalbiga.
Taas kow. Midda kale, meel xunuu ku dhimanaa maanta, iga qor. Cunugaas meel xunuu ku dhimanaa, wallaahi iga qor.
Wiil Ogaadeen ree awow u yihiin tiimkaasu waa walaalahay aniga. Ha, tiimkaasu aniga waa walaalahay. Qofku xad gudbi kara male. Tiimkaasu qofku xad gudbi kara oo meele hadal xun dhihi kara oo tiimkaasu qalad qalad ku sheegi kara ma jirtaan kure. Aniga Ogaadeen ree Cabdilla, aniga ree ayey ah, ree Cabdille oo Ogaadeen ah oo aniga ay ah ree ayey aniyo ayadii ceebla Ogaadeenay. Qofkan ku arko waa ku kaadinaya aniga. Runtaa idiin sheegay, anigu tiimkaasu waan ka tirsanaa. Ha, tiimkaasu ayaan ka tirsanahay. Farxaan Bareejo waa kan, waa kan Farxaan Bareejo. Fiirsha, dhegeysta Farxaan Bareejo.
Niyow, hadduu ninkugu eedeeyo, yidhaahdo ninka Farxaana imaago teestay igu dhifta ama wax igu tuura hadduu yidhaahdo, waa wax la qaatay ah. Tolkan waxaa lagu dhihi karaa niyo ka tanaasul, laakiin Farxaana lacag i weydiistay, anaga uu lacagta haystay sa ugu noosha meesha. Farxaan baa cunuga TikToker yidhi lacag sii.
Sheekooyin xasaasi ah oo si kaleda aan ii haya. Qolka 200 oo share ii gaarsiiya, shaashadana 200 ii gaarsiiya. Waxaan hayaa xogti oo muhiima. Anigu tiimkaasu waa ka tirsanahay. Qof kasta oo haddaba i daawanaya, tiimkaasu waa ka tirsanaa. Tiimkaasu anigu kama kaftamo. Qofkii tiimkaasu lagu arko asagaa bannaanka iskeenay. Anigu Ogaadeen madaxay ii saaran yihiin, waa ree awowyaashay. Ogaadeen dhib la-aanay i dhaleen.